Wiilkii yaraa ee dhuunta u galay Israa'iil ee ka baxsaday xabsiga adduunka ugu ilaalo adag ee haddana la toogtay isagoo 13 jir ah, lana xiray isagoo aan qaan gaarin muddo 6 bilooda. Wuxuu weli xasuusan yahay oo uu noloshiisa ku dabaqaa dardaarankii hooyadii. Qofka aan ka hadlayno waa Zakariya Subaydi, Falastiini yaraan ku galay halganka xoraynta Falastiin. Wuxuu leeyahay qisooyin cajiiba. Sheekooyinkiisa iyo wixii uu kala kulmay xabsiyada Israa'iil ayaan warbixintan ku soo koobayaa.
زكريا الزبيدي هو أحد أبرز قادة كتائب شهداء.
Sakariya Zubaydi oo ay Israa'iil xirtay dhowr jeer ayaa nasiib u helay asbuucan inuu ka mid noqdo maxaabiistii ay iswadaarsadeen Israa'iil iyo Xamaas. Waxa uu ka mid ahaa maxaabiista ugu caansan Falastiiniyiinta ee ku xidhnaa xabsiyada Israa'iil. In badan ayaa la rajaynayey in mar uun Eebba ka soo furto gacanta cadowga. Wuxuu ka mid ahaa raggii ay Xamaas aad ugu gorgortantay in la soo daayo. Marar badan ayuu isaga dartiis u burburay heshiisii ay wada gaari lahaayeen Xamaas iyo Israa'iil, kadib markii Israa'iil ay sheegtay in aanay soo daynayn, laakiinse ay Xamaas u soo daynayaan dhammaan maxaabiista kale. Laakiinse kooxda Xamaas ayaa diiday arrinkaas, waxayna ku adkaysatay haddaan la soo daynayn Sakariya Zubaydi inaanay gelayn heshiis xabad joojina iyo mid isweydaarsi maxaabiis. Marar badan oo ay Xamaas iyo Israa'iil isku mari waayeen arrinta sii daynta Sakariya Zubaydi, waxaa soo dhex galay Maraykanka oo ku cadaadiyey Israa'iil inay iska sii dayso Sakariya Zubaydi si heshiiska loo gaaro. Sakariya waxa uu ku dhashay xerada qaxootiga ee Jenin ee Falastiiniyiinta. Waxaa la dhashay 7 walaala ah. Waxa uu ku soo koray agoonnimo. Sannaddii 2002dii ciidamada Israa'iil ayaa dilay hooyadii Samiira iyo walaalkii Daaha. Bishii Sebtembar 2024 Israa'iil ayaa dishay wiilkiisa Maxamed weerar dhanka cirka ah oo ka dhacay magaalada Tubaas ee waqooyiga Daanta Galbeed. Zakariya ayaa ciidamada Israa'iil toogteen isagoo 13 sano jira keliya maruu ka qayb qaadanayay dibadbax looga soo horjeeday Israa'iil. Zakariya ayaa markii ugu horraysay la xiray oo uu galay xabsiyada Israa'iil isagoo 15 sano jira, waxaana lagu xukumay 6 bilood oo xariga. Sakariya Zubaydi ayaa bilowgii sannaddii 2001dii fuliyey howlgallo badan oo lagu dilay askar Israa'iili ah, wuxuuna hogaaminayay xilligaas garabka Alqudus ee Daanta Galbeed. Sakariya Zubaydi ayaa ka badbaaday isku dil 4 jeer, gaar ahaan sannadkii 2004tii, markaasoo ciidamada Israa'iil beegsadeen baabuur la rumaysnaa inuu la socday Zakariya Zubaydi. Sakariya Zubaydi wuxuu leeyahay qiso kale oo u gaar ah oo isaga hortii cid kale oo samaysay aanay jirin. Wuxuu diiwaanka ku galay inuu ka baxsaday xabsiga ugu adag Israa'iil ee sida weyn amnigiisa loo ilaaliyo ee Gilboa, waxaana lagu naanaysay mashiinkii dalooliyey xabsiga Gilboa. Baxsashada Sakariya Zubaydi ayaa Israa'iil ku noqotay filanwaa iyo fajac, waxaana isaga dartiis loo casilay saraakiil sarsare oo xilligaas ka tirsanaa mas-uuliyiinta amniga xabsiyada. Sakariya Zubaydi iyo 5 ka mid ah askartiisa ayaa god dhulka hoostiisa ay ka qodeen xabsigii ugu adkaa Israa'iil uga soo baxsaday. Howlgal aan horay loo arag oo ay muddo Israa'iil ku raadinaysay ayaa markii dambe lagu soo qabtay Sakariya Zubaydi oo lagu soo celiyey xabsiyada Israa'iil sanadkii 2021kii. Sakariya Zubaydi maanta waa xor, laakiinse waxaa loo diiday inuu tago xeradii Jenin oo ah halkii uu horay uga dhisay guutooyin dagaalyahano halis ah oo ilaa iyo hadda Israa'iil u diiday inay xeradaas gudaha u gasho, waana halkii uu ku dhashay. Sakariya Zubaydi ayaa markii xabsiga laga soo daayey kadib ayay warbaahinta Alwadan waraysatay, waxaana wax laga weydiiyey noloshiisii xabsiyada Israa'iil uu ku qaatay iyo waxyaabihii ugu yaabka badnaa oo xabsiyada Israa'iil kala kulmay. Sakariya Zubaydi oo arrinkan ka hadlaya waxa uu yidhi sidan: noloshii xabsiga wax dheeraada oo aan ka sheega ma jirto. Wixii aan ka filayay ayaan kala kulmay, sababtoo ah cadowgii aan dagaalamaynay ayaan xabsigooda ku jiray. Walaalaha kale ee aan halganka ku wada jiray ayaan wax kasta kala sinaa. Waxaa jiray cadibaad xaddhaafa, bahdil, in hurdada laguu diido si aad u waalato. Waxaase ugu daraa.
Nafsad dhaawicidda waxay dadaal badan gelinayeen inay nafsiyan ii dhaawacaan. Ficilada ay samaynayaan kuwii xabsiga maamulayay ujeedkeedu wuxuu ahaa inaan ka shallaayo dagaalkii aan iyaga la galay oo aan isdhiibo, laakiin taas kama yeelin. Way ku hungoobeen wax kasta oo ay iga damacsanaayeen aniga iyo walaalaha kale ee ila xiraa. Cadaadis kasta iyo ciqaab kasta oo aan xabsiga kala kulmay waxba uma arkayn, laakiinse waxa aanu qofna cadowgiisa ka filayn ayaan kala kulmay. Waa arrin ilaa iyo hadda aan la yaabanahay waxay uga jeedeen. Waxaa usbuuc kasta 3 jeer ila kulmi jiray sarkaal la yidhaahdo Jaaxaad oo ku takhasusay maskax mayrka. Wuxuu xariif ku ahaa sida dadka waxa maskaxdooda ku jira ama ay aaminsan yihiin looga dhaqo oo wax kale loogu shubo. Wuxuu usbuucyadii ugu horreeyey isku dayeyey inuu jeclaysiiyo nolosha maadiga, nolosha adduunka, aan ka tago jihaadka aan ku jiro iyo arrimo kale. Ugu dambayn intaasi hordhacayay ahayde, wuxuu markii dambe iila soo bareeray oo uu ii soo jeediyey inaan mabda'ayga ka tanaasulo oo ay Israa'iil xabsiga iga sii daynayso haddaan sidaas yeelo, si aan Israa'iil basaas ahaan ugu shaqeeyo, iyadoo la isiinayo lacag aanay maskaxdu qiyaasi karin iyo wax uu ku sheegi jiray ama isagu u yaqaanay jannadii adduunka. Waxaan soo xasuustay hooyaday, Allah u naxariiste, anigoo aad u yar ayay igu tiri, agoon waa tahay, laakiinse hanka agoonka ka noqon. Intaan kuu noolahay maalin waxna aan noqon maysid, Eebbe ayaa risaaqad bixiya. Waxba ha isku mashquulin maal adduun. Sharafteennu waxay ku jirtaa inaad ka muuqato halganka xornimodoonka Falastiin, yaraan ilaa weynaan ama ilaa aad ku shahiiddo. Taasi waa sharafteenna, waa sharaftaada. Intaas ayaan sarkaalkii hor fadhiyey u sheegay, laakiin waxba kama soo qaadin waxaan u sheegayey. Weliba wuxuu igu yidhi, muslimiinta oo dhan ayaa sidaada u fakeraa, dil iyo qarax geesinimo miyaa mise naftooda ayaan qiimo ugu fadhiin ma ogi, ayuu hadalka ku soo gabagabeeyey. Wuxuu kaloo yidhi, waxaas intaad iska dhaafto waddadan halaagga ah ka soo laabo oo naftaada jeclow, nala shaqay, waanu ku darajaynaynaa, meel kastoo aad cagaha saarto ayaan janno kaaga dhigaynaa. Waxaan u sheegay in jannadaydu tahay mabda'ayga oo aan ku dhiman doono. Ilaa hadda dalabaadkiisii maskaxdayda kama baxaan, hadalladiisii iyo dalabyadiisii mararka qaar way ay xanuunjin jireen. Waxaan is odhan jiray oo aan naftayda weydiin jiray, Sakariyow, maxay kuugu maleeyeen inaad tahay qof daciifa oo axmaqa? Anigaaba iska shakin jiray markaan soo xasuusto dardaarankii hooyaday oo ahaa, wiilkaygow nin ahow, iska ilaali cadowgaagu inay kuula soo bareeraan wax shakhsiyaddaada dhaawacaya, taasoo ula jeedo yaan adiga lagaa akhrisan jileec. Arrinkaas ayaa iigu xumaa intaan xabsiyada ku jiray. Ninkaas maalintaan la kulmo, 2 maalin oo ka dambeeya cunto igama degi jirin. Ciqaab ayay igaga darayd arrintaasi. Ciqaab igaga darayd arrintaas ma jirin. Arrinkaas haddaanan u waalan nasiib baan leeyahay. Alxamdulilaah, Eebbe ayaa caqligayga ii xifdiyey. Wax ka daran ma jiraan wax aad dhimasho ka xigto in maalin kasta lagugu akhriyo oo lagugu cadaadiyo inaad samayso. Laakiinse muddo dheer markaan xabsiyada ku jiray ayaan isbeddelay oo wax fahmay. Mararka qaarkood waa inaad si xigmadaysan isku difaacdaa. Waxaan joojiyey inaan ka xanaaqo dalabyada iyo hadallada Jaaxaad. Waan isdejiyey, si caqli leh ayaan ugu jawaabi jiray una fikirayay. Maalin ayaan ku idhi, Jaaxaadow, ma og tahay haddaan xiisaynayo inaan dhaqaale badan yeesho ma soo galeen muqaawamada ama jihaadka aan kula jiro Israa'iil? Wixii aan damcana ma og tahay muddo kooban ayaan natiijo kaga keeni karaa. Waxaan u raaciyey, dunida waxaan u joogaa inaan noolaado nolol sharaf leh oo aan naftayda u hubeeyo halganka ummaddayda. Wuxuu iigu jawaabay Jaaxaad, waa runtaa, wixii aad u kacdid muddo kooban natiijo waad kaga keeni kartaa, oo shakhsiyaddaada ayaan garanayaa. Waxaan ku idhi, sidee ku ogaatay? Kadib wuxuu isoo hordhigay 38 fayl oo noloshayda oo dhan ay ku qoran tahay, laga soo bilaabo maalintan 10 jir ahaa ilaa iyo hadda oon idinla hadlayo. Waxaan xiiseeyo, meel kastoon tago, dadka qaraabada ila ah, cunnada noocaan jeclahay, codka, meelaha codkaygu uu ka soo baxo, hadday noqon lahayd joofka, laabta iyo bishmaha. Yacni waa waxyaabo aadan qiyaasi karin Qof bini aadana in sidaa loo dabagalo oo loo ogaado. Intaas ayaan kusoo koobayaa waraysi kooban oo uu bixiyey Zakariya Subeydi oo ka mid ahaa maxaabiistii Falastiiniyiinta ah ee toddobaadkan laga soo daayey xabsiyada Israa'iil. Waa Cabdirasaaq Jubbo inle sidaas iyo nabadgelyo.